Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen, ahna guddoomiyaha ururka OTF iyo UFO. Waxaan hambalyo ballaaran oo aan la soo koobi karayn u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Marka ugu horeysa, mahad oo dhan Ilaahay baa leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii quruxda badnayd ee adduunka o dhan ka yaabanaa ee aan cid samaysaba jirin Somaliland mooyaane ayaan Ilahay ugu mahadnaqaya ee nabadgelyada inagu dhacday ee ilaa iyo maanta midhaheeda aanu guranayno, insha Allah. Maanta ay bishii 6 tahay, waxaa soo intii ugu dambeysay la yeedhiyey, oo haddana maanta aanay cidna mid dhacay iyo mid guulaystayba aan cidiis haysan ayaan leeyahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Guushaana Ilaahay baa, mahaddana Ilaahay baa leh, guushaana Somaliland baa leh oo adduunka o dhan kaga horreysa, insha Allah. Waxaan intaa raacin lahaa, waxay malaha ka sii qurux badlaanaya aniga taladeeda, innagoo maanta samaynay xaflad qaran, xafladdaa qaranka oo ku saabsan xildhibaanada intii dhacday oo intii guulaystay hambalyeynaysa, waxay noo noqon lahayd haddana image kale oo aad u qurux badan. Doorashadeennu waxay lahayd wejiyo badan, dadku say u bislaadeen ayay ka turjumaysay. Adiga arkaya markii qabiil baa lagu codayay, haddana sida loo soo saaray dadka ee dhallinyaradii uga muluxsatay odayaashii ee u soo saareen ciday doonayeen ayaa wax lagu farxa ahayd. Aad baan wada hambalyanaya dhammaan intii soo baxday oo dhan, inta dhacdayna waan hambalyanaya, because iyaga laftoodu way soo dadaaleen, waxay ka mid ahaayeen doorashadan quruxdeeday ka mid ahaayeen iyo dadaalkeeda. Haddaanay iyagu joogin, kuwan kalena may soo baxeen, doorashada quruxdeeduna may dhacdeen. Iyagana halka waan ku hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Inta kalena waxaan leeyahay soo baxday, Ilaahay had ku asturo xilka ballaaran eed u soo gudubteen. Ilaahay ha ka dhigo kuwii waddankan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul fiican gaadhsiin lahaa ee ka sii qaadi lahaa halka uu maanta joogay kuwii hore soo gaadhsiiyey. Ilaahay ha idin hawl yaray, waan idin ducaynaya dhammaantiinba. Kuwa dhacayna waxaan samirsiin, waxaan leeyahay idinka laftiinnu maydaan garafgaraf yarayna, waa soo dadaasheen. Ilahay waxa dhaamaha idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagabay. Doorashadani waxay ka beddelaysaa dalka iyo dadkaba. Waxay ka beddelaysaa doorashadani horta waa mid, waxay ka beddelaysaa qabyaaladii ta ugu weyn ee aan ka ducaysan jirnay, oran jirnay taba bahashani siday u baxdaa, taasay ahayd. Oo waxaa imika life loo arkay markii lagu jiray campaignka, guri baa la fulanayey, odayaal baa soo baraynayey, qabiil baa loo tegayey. Waxaa maanta muuqata inay ugu cod yar yihiin ama ay dhaceenba qoladii intaa samaysay, laakiin waxaa ugu cod badan qoladii dhallinyarada kala hadashay Facebook, oo ay ka mid yihiin Cabdikariin iyo Barkhad iyo so and so, yani nimankii ka campaign gareeyey halka waddooyinka dhallinyarada loo marayo ayaa ugu cod badan. Dhallinyaradaasoo aan cod ku codaynin, aan ku codaynin qabiil, ee ku codaynaysay wixii ay iyagu u sheegeen qoladan, haddii ay warkooga ay dhegeysteen. Markaa taasi ka beddelaysaayoo ta ugu fiican ee ugu muhiimsan taasay ahayd ee aan lacagna lagu heli karayn, inay qabiilkiina ka beddesho oo inagu celiso habkii dimuqraadi ahayd iyo muxuu qaban karaa hebel.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaah Raxmaanka ah ee nabad inoogu dhammeeyey, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabad qabna, aan ku dhammaysannay si nabadgelyo ah doorashadii oo galay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo sida wanaagsan iyo hannaanka fiican ee quruxda badan leh iyaguna ku dhammaystay howlwadannadii komishinku horseed ka ahaa, xukuumadda, ciidamada amniga, kulli intii ka hawl qaadatay iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan musharaxiinta iyaguna ku guulaystay sida quruxda badan leh, hannaanka fiican ee komishinku u diyaariyey iyaguna ku guulaystay, taana iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa taageerayaashii guud ahaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan kuwii anigaba i taageerayey, iyagana mahad gaaraan siinaya ee bacadka iyo dhibtaba ugu dul taagnaa kuyuyada sida dheer iyo wakhtiga dheer weliba u soo halgamay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Doorashadu waxa weeyaan waa guul qaran, yacnii inaynu hannaankan quruxda badan leh maanta aan wax saafaad siriqi iyo wax hadali aanay ka taagnayn, ciddii ku guulaysatayna ay ku guulaysatay, kuwii kale dhacayna iyaguna guul bay gaadheen, waayo arrin bay gaadheen, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Sida wanaagsan ee iyaguna ay u qaateen yacni risalkii ka soo baxay doorashada. Kulli qaranka waa guul inoo soo hoyatay, halkaasaana ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaanna waan ku ugu mahadnaqayaa aniga asxaabtaydii iyaguna hawshan igu barbartaagnaa. Waa mahad Ilaahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey Raxmaanka. Aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Astaantaydu toosh bay ahayd, calaamad iftiinay ahayd. Runtii iyadana waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanay risalka soo baxay ee nabadgelyada leh ee sida quruxda badan leh inoogu dhammaatay. Guusha qarankeennu gaadhay waan ku faraxsanay. Taageerayaashana waxaan leeyahay kuwii ay guulaysteen musharaxiintoodu iyo kuwii laga guulaystayba guusha waa mid inoo soo wada hooyatay. Waxba yaan niyad xumo iyo aanay qaadin kuwii annagana taageerayey, kuwii dhacay baan uga jeedaa, kuwii guulaystay unbaa la midtihi. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Shadani waxay uga dhaman tahay waa guul qaran oo aynu gaadhnay, yacni waa hadaf aynu doonayno inaynu dalkeenna horumar iyo uu ku gaadho. Waa nidaam qori isu dhiiba doorashadu, oo iyagana waxaan runtii ku gubaabinayaa oo aan farayaa kuwa ku guulaystay golayaasha qaranka inay waajibkooda qaran si cadaalada ku gutaan oo qarankan horumarkiisa iyo cadaaladdiisa ay ka shaqeeyaan oo eegaan daryeelka iyo aayaha ubadkeenna ay iyaguna ka shaqeeyaan. Taasaan iyagana ku guubaabinayaa oo wakhtigooduna ay noqoto 5 yearska loo mudeeyey, oo wakhtiyadii sii jiitamee kororsigahaa iyagana ay ka dadaalaan haddaan duruuf iman, si dhallinyarada ka dambaysa ay ugu dhiirato inay iyaguna booskooda yimaadaan oo aanay niyad jebin. Taana waan ku dhiirigelinayaa. Guusheennuna waxay ku xigtaa sida u gudataan waajibkiina qaran labada gole.
Uga mahadnaqaynaa Ilaaha weyne Raxmaanka ah ee inoo qabtay doorashadii nabadgelyada ku dhacday guud ahaanba Somaliland, gobolladeeda iyo degmooyinkeeda. Waxaananu soo dhoweynaynaa natiijo kasta oo doorashada ka soo baxday xorta ahayd ee xalaasha ahayd. Shacbiga Somalilandna waxaan ku bogaadinaynaa sidii gobonnimada iyo wanaagga lahayd ee ay guud ahaantood uga wada qayb qaateen, qof walibana ciddii uu arko danta dalka, dadka iyo diintuba inay ku jirto uu u doortay. So far anigu kusiisima Suldaan Naasir ahaan, Suldaan Cabdi, muddo dheer baan hoggaanka dhaqanka Somaliland ka mid ahaa oo aan kusiisimo suldaan ahaan ahaa. Dhowaanna waan wareejin doonaa xaqiiqdii kusiisimaha suldaannimo, laakiin ifafaaladii aan anigu arkayay last 30 yearska ayuunbaa natiijadii doorashaduna ay dhashay. Waxaana si weyn ugu bogaadinayaa oo aan la mid ahayn sida gobollada kale Somaliland aan ugu bogaadinayo ee dadyowga Hargeysa ku dhaqan oo maanta ka horna doortay 1960gii Maxamed Biixi Yoonis Shuuriye, isla markaana 1969 xusbigii aanu lahayn ee aanu doorashadii rayidka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed aanu kaga qayb galnay la abaabulay, maaragtaa aabbayaashaydii xusbigaa hogaaminayay ku garab istaagay. Maantana oo ah 2001 ku doortay mudane ka soo jeeda dadyowgan dhaqanku uu isku kaayo keenay ee maaragtaa kala haybta ah, laakiin guurku ka dhexeeyo ee walaalaha ee Ilaahay dalkan ku wada abuuray, ee xildhibaanka Barkhad Jaamac. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa isagana mudanihii golaha deegaanka ee codka yar ku waayey. Waxaan leeyahay insha Allahu wax walba cashar baa laga bartaaye, kolley waxbaad ku baratee, annagii adiguba way iska hagaagi doontaa. Rajadii shalayna maanta ayaa ka wanaagsan baan qabaa. Anigu horena waxaan u qabay in dadyowga ku dhaqan Somaliland guud ahaantood, gaar ahaanna gobolka Hargeysa, inay yihiin dad goba Oo xora oo xalaala oo sharaf badan oo aan laga heli karin Garowe, lagama heli karo dad la caynada amba la midaba amba la dhaqana amba la qiyama amba la itijaaha. Jigjigana lagama heli karo, Jabuutina lagama heli karo, Wajeerna lagama heli karo, I mean Muqdisho iyo Dhuusamareebna lagama heli karo iyo Kismaayaba. Dadka Hargeysa ku dhaqan oo kale ama guud ahaan Somalilandba ku dhaqanaan idhaahdee, dad ka wanaagsani dadka shanta Soomaaliyeed deggan, dad ka wanaagsani inaanay jirin. Anigu horena waanu qiraayey oo waa u ogaa, maantana farriin bay u tahay cid kasta oo arrintaa been ka sheegi jirtay, because anigu 1960gii dee taariikhdeedaan hayaa, 60gii ka hor baan hayaa inay dadka yagani ahaayeen dad ilbaxa oo xadaariyiina oo ku nool la noolna dad xornimo jecel iyo walaalnimo. Abwaankii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ee alifa riwaayad midnimo lagaga hadlayo ee hankiisa iyo hamigiisa iyo aragtidiisuba haysiisay dee Xuseeno Faarax buu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Abwaankii ugu horreeyey buu ahaa ee midnimada laftigeeda labadii gobol ee israacayay ka digey Xuseen buu ahaa, ee lahaa intii kaloo maqan yaan maaragta lagu degdegin amba midnimada si dhaba oo realistic ah oo aan ahayn maaragta hadyad laysi siinayo oo waxa la wada leeyo cadaw labadaa gobol ee Soomaaliyeed ah ha lagu midoobo ayuu lahaa. Haddii kale waa la arki doonaa dee eedaadka soo maray waa kii lahaa Soomaali way wada aragtay. 1960gii shuuriyaa la doortay Maxamed Biixi Yunis. Maxamed Biixi Yunis xildhibaannimo uun kuma soo bixine adeer, wuxuu ahaa British Protectorate-kii madaxdii Soomaaliyeed ee Ingiriisku ka mid ahaa. WDdii buu haystay, hoosadii gaadiidka maaragta imberaadoriyadda Ingiriisku haystay. Nin madaxa buu ahaa markiisa horeba oo uu Hargeysa ka ahaa oo uu protectorate-ka ka ahaa. Haddana 1960gii dee waa tii loo doortay oo nin aqoon-yahan oo akhlaaq badanna uu ahaa. 1969na dee adeer xusbi bay sameeyeen dadka iyagu Hargeysa ku dhaqan oon Soomaaliyada Koonfureed ka jiri jirin oo aan shakhsi xataa Soomaaliyada Koonfureed hore looga doortay amba helay meeluu iska doortay may jirin. Hargeysa laga aasaasay xusbiga SRDP ayaa la odhanayay, habahayabaa hormuud ka ahaa. Marka waan bogaadinayaa, waan u mahadnaqayaa shacbiga xaraar dahabiga ah ee qalbiga wanaagsan ee uurka wanaagsan. Arrintana farriin cad waxay u tahay cid kasta oo buqdi iyo naxli iyo xiqdi halkan uga adeegayso dunida warqaldan iyo cadowga qarankanba u diri jirtay. Waxaa kalooy natiijada doorashadani dhirbaaxa ku tahay cadowga dibadda ee habeeniyo maalinba u taagnaa inay adduun ku bixiyaan si Somaliland looga sheego shacbigeeda, gaar ahaanna shacbiga Hargeysa ku dhaqan ee xortaa ee wanaagsan ee sida wanaagsan maanta waxu doortay, inay yihiin dad xun oo dadkan duleeya oo dadkan faquuqa oo dadkan takoora. Tiibay maanta tani beenaysay. Annaguse waa arki jirno, waxaanu lahayn adeer halkan waxaa ku dhaqan dad xora oo wanaagsan oo dahaba. Adeer waxaa la sheegayaa ma jirto. In cid kasta oo halkan war beena ka diri jirtay oo war qaldan ka diri jirtay, maanta ayay beentoodii beenowday oo ay doorashadani caddaysay waxay tahay Hargeysa dadka ku dhaqani isirkooda iyo faracooga iyo asalkooda wuxuu yahay. Waxaa kaloo ay arrintani si cad farriin ugu tahay Soomaalida mandaqadan geeska deggan ee kuwa nala midka ah. Stageka 1960gii iyo ka horba annagu aanu gaadhsiisnayn. Ma annaga dee dowladdii kacaanku darajooyin nagumay tixin, darajooyin aanu xaq u lahaynna nagamay qaadin. Kuwo aanu xaq u lahaynna wayna siisay, kuwo aanaan xaq u lahaynna namaysin qoladeedii waqooyiga Soomaaliya deganeed, dalkii Soomaaliyeed ee midoobay labadii gobol. Laakiin waxa ka wanaagsan wax kasta oo ka soo bilaabma maaragta grassrootka, dhulka xididada dadka goobta ku wada nool, xaafadda dadka ku wada nool oo isqadariya oo isxurmeeya oo degmada ku wada nool oo gobolka ku wada nool ee qaranka ku wada nool. Farriin weyna dee arrintan doorashadu waxay u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu qoladayadii xusbigiisa kula jirtay ee ka midka ahayd Ee uu kaga tegay cidlada inuu wax ka beddel ku sameeyo hannaankiisa dowladnimo ee uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu isaga laftigiisu farriinta shacbiga Somaliland ka timid iyo ta xusbiyada mucaaradka ka timid ee ay xusbiyada mucaaradka laftigooda ku dhiirigeliyeen kaadirintoodii kuna soo barbar istaageen, inuu isaga laftigiisu weelaysto oo uu ku dhaqmo oo uu isbeddel dowladdiisan ku sameeyo, islamarkaana uu ummaddan ma aragtaa si mug loo miisaan leh. Ilaan maanta isagaa taladii dalka haya oo taladii qaranka haya oo Ilaahay u dhiibay oo ma aragtaa madaxweynihii qaranka ahe, waa inuu isaguna si weyn ugu sameeyaa bedel. Waana rajaynayaa Madaxweyne Muuse waa madaxweyne qaran, doorashadiina si wanaagsan buu u qabtay, waananu ku bogaadinaynaa, wax wanaagsanna waanu ka filaynaa. Xaqiiqdiina waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay, wax badanna waa kuu dhiman yahay, wax badanna inaad isbeddel ku samaysay ummaddu kaaga fadhidaa. Arrintan doorashada ka timidna farriin bay ku tahay, weelaysa baan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddana.